Anoo ku hadlaya afkii guddiga fulinta beelaha Makaahil, guddoomiyihii oo garabka kaa fadhiya bidix, guddoomiye ku-xigeenkii oo garabka midigee fadhiya, annaga afkii guddiga fulinta beelaha Makaahil baan ku hadlayaa. Waxaan kugu salaamayaa afka guddida fulinta beelaha Makaahil, guddoomiye mudane Suldaan Saleebaan. Waan ku tabaynay, suldaankii ugu weynaa waxaa tahay salaadiinta Gadabuursi. Halkanna horta guddoomiyuhu guddiga Makaahil wuxuu ku dhawaaqay inuu suldaankii beelaha Makaahilu yahay. Suldaan Maxamed oo dhankan iga fadhiyaana wuxuu yidhi suldaankii beelaha Gadabuursi. Cid kaa daaweyne ma jirto, waxa weeye cid kaa khibrad badanina ma jirto.
Suldaan Saleebaan, suldaan, waan ku tabaynay. Kol haddaad timiday, tala khayr ku dhammaatiyo waa tusaale habboone. Suldaan, toobiye khayr leh, garabkaagaan taagannahaye, talada beesha hoggaami.
Suldaanka waxaan ku soo dhowaynaynaa inuu suldaankii guud ee beelaha Gadabuursi yahay. Sidaa darteed waxaannu leenahay, suldaan soo dhowow, suldaan soo dhowow.
Haddaannu nahay beelaha Samaroon ama Gadabuursi ama Makaahil, aad iyo aad baan ku soo dhowaynaynaa. Maanta waa goor gaaban.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Saaka waa maalin Isniina, bishuna waxaan malanayaa 11 Ingiriisida. Waxaan soo dhowaynaynaa Suldaan Saleemaan Cali Ismaaciil. Soo dhowow baan ku leenahay. Dee gelli baan ku tabayno, haddaa kaloo meel kale aad naga joogtay oo haddana waar Suldaan Saleemaan taasaan ku haynay. Haddaad saaka simiday, waxaan ku leenahay asalaamu calaykum, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Tolku wuu ku tabayey, wuu kuu baahnaa, howladii way qaawanayd. Soo dhowow, saaxiibbada u kaalay, dadkaaga u kaalay, carruurtaada u kaalay, dabadeedna u tali oo la tasho, u tali oo la tasho.
Horta waa idiin mahadnaqayaa soo dhowaynta aad soo dhowayseen. Waa dadkaygii, waa dadkaan u telinayey, waa dadkaan 50 sano u soo telinayey, 50. Suldaanka Gadabuursi waa aniga weeye. Ama ha sii jeeda ama ha soo jeedo, anaa u suldaana Gadabuursi, ama jilib haa, anaa u suldaana. Xisbiga kaad hayseen unbaan annahay. Markhaatiyadii waa suldaamadan hareeraha inaga iyo dadka. Xisbigaad ku tashateen ayaan anna ku tashaday kana telinaya. Dad badan oo sidaa ogi waa jira. Horta idinkama maqnayna, waxbaan darsayay, waxana waa sheegi doontaa, khudbaddaydu way dambayn doontaa. Laba cashar, 2 sannadood kuma soo bixin saaxadda, laygama arag TV-ga. Muraayad nin isku dhigdhiga ma yihi. Tii tafsiirkeen baranayay allaa waaxidii horey dhaafi weyday, waanan aaminsanaa horena, imigana waan aaminsanaa. Maqnaantaydii aan saaxadda ka maqnaa horta waa taa wey. Wixii la hayeyna ragun baan wada haynay ee inta kale aan ogeyn, taana waa macfi weeye.